Shirka mideey oo 10 maalmood ka socday deegaanka Balli Xaaji Muuse ayaa waxaa qabsaday beesha Xasan Waqooyi iyo Ciise Aadan oo ka mid ah beelweynta Cabdalla Arab. Shirkaasi ayaa maanta la soo gebagabeeyey, waxaana lagu shaaciyey caaqil cusub oo bulshada deegaankaasi ay yeelan doonto. Waxaana ka qayb galay madax dhaqameed kala duwaneed oo beelweynta Cabdalla Arab iyo mas-uuliyiinta isku-duwayaasha wasaaradaha beeraha iyo cadaaladda, haween iyo dhallinyaro tiro badan. Waxaana halkaasi lagaga dhawaaqay qodobadii ka soo baxay shirkaasi muddadii u socday, waxaana akhriyey Cali Shiine.
Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ka soo baxay shirka guud ee Xasan Waqooyi ee Ciise Aadan. Qodobka koowaad wuxuu ahaa turxaansaar. Waxay ahayd in la xalliyo wixii khilaafaada ee ku dhex jira beesha Xasan Waqooyi ee Ciise Aadan. Qodobka labaad wuxuu ahaa samaynta caaqil Xasan Waqooyi Ciise Aadan iyo guddidii la shaqayn lahayd. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa samaynta xeerka Xasan Waqooyi Ciise Aadan dhexdiisa lagu dhaqayo. Qodobka afraad wuxuu ahaa beesha Xasan Waqooyi Ciise Aadan inay nabad kula noolaadaan beelaha ay deriska yihiin ama ay wada degaanka yihiin. Qodobka shanaad wuxuu ahaa beesha Xasan Waqooyi Ciise Aadan inay wax la leedahay gaashaanbuur inteeda kale oo aanay waxba ka lahayn. Qodobka lixaad wuxuu ahaa caaqilka Xasan Waqooyi Ciise Aadan ay doorteen in uu la shaqeeyo guud ahaan cuqaasha Cabdalla Arab, gaar ahaana jiif caaqilka gaashaanbuur. Qodobka toddobaad wuxuu ahaa arrimaha siyaasadda in ay kala mid yihiin beesha Cabdalla Arab. Beeshu halkaa waxay ka caddaysay inay dee Cabdalla Arab wax la leeyihiin oo aanay waxba ka lahayn. Qodobka sideedaad waxa weeyaan shirka Xasan Waqooyi Ciise Aadan inuu gogoldhig u noqdo shirka guud ee Cabdalla Arab weyne, inuu gogoldhig u noqdo. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan in laga howlgalo saamigii beesha Cabdalla Arab lahayd dowladda ku lahayd oo iminka inaga maqan in laga howlgalo. Qodobka tobnaad waxa weeyaan in kor loo qaado tacliinta deegaanada Xasan Waqooyi Ciise Aadan diin ahaan iyo maadi ahaanba. Qodobka 11aad wuxuu ahaa wixii xeer ahaa ee gaashaanbuur ka dhexeeyey in aan beesha Xasan Waqooyi Ciise Aadan shirkoodaasi waxba ka bedelin oo sidoodii yahay. Qodobka 12aad wuxuu ahaa soo jeedin buu ahaa, wuxuuna ahaa qofka la dilo diyada laga qaato wixii kharash ahaa marka laga jaro in la siiyo cidda dhaxalkiisa leh oo aan lala qaybsan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray cuqaal, waayeel iyo waxgarad iyo guddoomiyaha beesha Arab Bari iyo isku-duwayaasha wasaaradaha cadaaladda iyo beeraha, kuwaasi oo soo dhoweeyey caaqilkan cusub, Caaqil Cali Cige Xasan.
Beesha halkan magaranaysa beryahanba fadhiday haddii alibee shirka ku haysay, haddii alibe Xasan Waqooyi iyo haddii alibe reer Ciise Aadan, horta marka hore shirkooda waanu hambalyaynaynaa, waana shir loo baahnaa buu ahaa. Reerka in rag adag loo sameeyo askara oo sida askarta u maamula horta waynu u baahnay. Arrinkaa horta waa asiibteen. Marka Calay oo maadaama dee aad askari tahay, horta waxaa la doonayaa sidii Ciga Xasan inaad u shaqayso, aad suldaan haato, oo dadka sidii u xidhiidhin jiray iyo sidii uu dalka u xidhiidhin jiray iyo sidii uu u shaqayn jiray, tii horta in Calay oo lagaa helaa weeye horta taas.
Waxaan si gaara ugu salaamayaa aabbo oo meesha ka maqnaa oo i soo faray beesha dooranaysa caaqilka iyo beelweynta kale iyo caaqilka la doortayba intaba inaan salaan ka gaadhsiiyo maadaama xanuunsanayo. Sidaa u doorateen baan idinla dooranay. Waa nin sidaan filayo Cali waa isnaqaanaa, waa nin ka soo bixi kara insha Allah bismillaahi kariim. Askariga uu soo maray amba waan soo maray oo waxa weeye rag badanna waa ka dhawaashiyey. Marka waayo aragnima laga qaataa qurux badan oo wanaagsan, tiina wuu wataa insha Allah bismillaahi kariim. Insha Allah waxaa laynoo sheegaan markii hore yar saluugayey qaabka xafladda, laakiin waxaa laynoo sheegay xafladdii weyneyd ee bulsho weynta kale iyo beelaha kale ka soo qayb gelayeen inay inoo dambayso, ay tahay uun hordhicii reerka gudihiisa in lasii baraarujiyo oo in reerka gudihiisa un inay tahay, tii kale ee beelweynta Isaaq hadday tahay iyo beelaha kale hadday tahayba laysugu imanaya inay noo dambayso xafladdaas. Taana sidaasaa ula soconaysaan insha Allah bismillaahi kariim.
Inaan ku hadlo maanta dhallinyarada afka Hargeysa ee waxa weeyaan Cabdalla Arab Weyne ee ka soo qayb gashay xafladda. Waxaan intaa raacin lahaa Kolley annagu waxa weeyaan halkan guulo badan baanu ka qaadnay. Mid weeyaane Hargeysa ahaan dee waxaanu ka soo gelbinay caaqilka oo Ilaahay tolkiina wuu garansiiyo, annagii buuna maamusay. Tolkayga sharaftali halkan wixii uu isla gartay dhammaantood waxaanu nahay dhallinyarada u dada yar ee u taagan hirgelinteeda. Waa caaqilka, waa laba caaqilka, waxa weeyaan jiif caaqilka guud ee Gaashaanbuur iyo jiif caaqilka waxa weeyaan Xasan Waqooyi iyo Ciise Aadan. Halkaa waan ku sii adkaysanaya, kumaan halmaamay, waayo dee dadku hogaaminaya waxa weeyaan anigu tira ahaan inta huba inay 7 madax yihiin oo waxa weeyaan reer kasta waxa weeyaan dee madaxda dhaqankiisina gaarsii yahay. Marka waxa weeyaan waa jiifkii kulminayey. Jiifka Gaashaanbuur ee guudna dee waxa weeyaan waa inoo taagan yahay, isagana waynu garab taaganahay. Labadaba waxa weeyaan si gaar ahaan aan u salaamayaa, si gaar ahaan aan u soo dhawaynayaa, la shaqayntoodana waan garab taaganahay.
Halkan waxaynu joognaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo lagu doortay Caaqil Cali Ciga Xasan Xaaji Muuse. Goobta aynu joognaana waa balliga Xaaji Muuse ee xafladda lagu qabtay. Waa caaqilkii Xasan Waqooyi iyo Ciise Aadan. Xasan Waqooyi marka la leeyahay iyo Ciise, halkaa markaa tafaasiil ka bixiyo, waa Shire Maxamed iyo Gubadle Maxamed iyo Diiriyo Xasan baa Xasan Waqooyi la isku yidhahda. Ciise Aadanna waa la gaashaan. Waxa weeye caaqil cidi ay tartan aanu gelin oo tartan ku soo baxay maaha, waa caaqil aanu iska soo dhex qabanay oo anaan isku khilaafin.
Reeraha inta kale ee aanu wax wada leenahay mid waliba ama laba ha ahaato ama saddex ha ahaatee, mid aan dee cuqaal lahayni ma jiro. Waxaanu garannay inaannu mid ka gaara dee samaysanno. Halkaana waxa weeyaan iskumaanu khilaafina, waa isku afgarannay. Cali Cige Xasan waxaanu u doorannay Ciise Aadan iyo Xasan Waqooyi, waaraan ka dhiganno hoggaamiyihii indhaha ahaa inoo hoggaaminayey. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa dee tolka noogu yimi, hadday Gaashaanbuur tahay iyo hadday Cabdalaare weyne tahayna, waanu ugu mahadnaqaynaa raggaa noogu yimi.
Waxaynu hambalyaynaynaa Cali Cige Xasan Xaaji Muuse oo ardaagu ka dhashay, oo ardaa sharaf laha, oo ismaqla, oo isku xidhan, oo tayo iyo tamarba leh. Reerka inteena kale Cabdalla Arabna oday baad u tahay, caaqil baad u tahay, hogaamiyaad u tahay.
Waxaan leeyahay caaqil waxa cuqaasha waxa loo doortaa baahi, maadaama ay timi baahidii Cali Cige loo doortay halkan ay timi, caaqil ku soo dhowow, waana kuu ducaynaynaa. Baahidaa laguu doortayna waa baahi waxqabad, dee ku xisaabtan sida ay tahay wax uga qabo.
Adigu waxaanu kula doonaa kii reerka wada anfaca halkii aad joogtay, adigu aad joogto kii anfaca Ilahay kaa dhigo. Qodobka labaad, annagu reer waqooyi baanu nahay oo kolley qaaqlada Xasan way daharka saan iska haynaaye, caqliga koobaad dad kolley annaga noo siito, aad baan kusii calimasaarayna annagu ila daharkaasaan jirnaa.
Intaa ka bacdi halkan waxaa lagu doortay Caaqil Cali Cige Xasan oo in badan waxa weeyaan reerku caaqil waxa weeyaan Ciise Aadan iyo Xasan Waqooyi ay u baahnaayeen oo in badan la naawiliyaya. Ilaahay mahadii maanta ayuu hoggiisii helay. Midda labaad waxaanu u bixinay caaqilka Caaqil Cali Caaqil Mideeye. Waxaanu doonaynaa inuu mideeyo dhammaan ummadda dhammaanteed, alawalan oo Cabdalla Arab ka bilaabo.
Caaqilka cusub waxaan leeyahay ducada lagu duceeyey ee faraha badan leh Ilaahay ha ku aqbalo subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib annaguna waannu kuu raacinaynaa ducada iyo dardaaranka labadaba. Waxaanu ku leenahay hambalyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa ha kugu asturo.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa shirkaa maanta la soo xidhay beelweynta Ciise Aadan iyo Xasan Waqooyi iyo caaqilkaa cusub la doortay. Waxaan u hambalyaynayaa shirkaas sida quruxda badan leh iyo habsami u socodka ah ee uu u dhacay, isla markaasna looga soo saaray qodobo midho dhalin leh, isla markaasna inoo halkan nagalo yeedhiyey. Waxaan leeyahay dhammaan waan soo dhowaynayaa qodobada la soo saaray, waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan soo dhowaynayaa xalfaddan lagu caleemo saarayo Caaqil Cali Ciga Xasan Xaaji Muuse. Si weyn weyn baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay waa maanta waa noo mahad annagoo cuqaashii beesha Cabdalla Araba oo lagu caleemo saaro oo intaasi isugu timi cuqaal iyo culimo iyo salaadiin iyo siyaasiyiin iyo dhallinyaro.
Taasina waa mid noo mahad Allah. Waxaannu ballan qaadaynaa hadduu yahay jiif caaqilkii iyo cuqaashii ka horraysayna annaguna inaannu garbihiisa gelayno oo aad iyo aad u shaargaaminayno soona dhowaynayno.
Qoladiinnan shiray ee Xasan Waqooyi Ciise Aadan caaqilka aa keenteen wuu idinka soo baxay. Caaqil idinmaha keligiin, waa caaqil Cabdalla Arab. Annagana haddaad noo keenteen qalbi furan iyo laab furan baanu idinkaga guddoonay. Waan ducaynayaa ee caaqilkana waxaan leeyahay caaqilkii raaga Allah kaa dhigo, kii xilkiisa aan ku kashifmin Allah kaa dhigo. Karaamaatul aabaa'i kansul awlaadi baa la yidhiyo, aabbaha wanaagsan magaciisu waxa weeyaan kaydka inankiisa. Ciga Xasan baa lagugu doortay, adiga weli laguma biyadhiijin, laakiin rajo wanaagsan baanu kaa qabnaa. Waddadii Ciga mid mara Allah kaa yeelo.
Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa beesha Xasan Waqooyi iyo Ciise Aadan shirkii ay halkan u fadhiyeen inay ka soo baxeen wax wax ku oola oo midhadhala. Aad iyo aad bay marka hore ugu mahadsan yihiin. Shirka halkan ka socday waxaa ka soo baxay waa laba qodob. Qodob waa Ciise Aadan, Xasan Waqooyi iyo Ciise Aadan oo wixii turxaan hoose jirtay la dhameeyey oo midnimo iyo guul la qaatay. Qodob waa kaa. Qodob labaadna waxa weeye waxaa la soo saaray caaqil Xasan Waqooyi iyo Ciise Aadan. Marka hore caaqilkaa waynu guddoomin, Cabdalla Arab oo dhan baa guddoontay, cuqaashii Cabdalla Arab buu ka mid noqonayaa. Qolada soo dooratayna godkiisi way heshay. Cali Cige sida laga warqabo maanta dooran mayna, horuu dooranaayo nin howlkara oo muxtarima oo arrimaha reerka wixii frontiera ka shaqeeya buu marka horeba ahaa. Marka hore Xasan Haaruun iyo Ciise Aadan caaqilkoodii buu noqonaya oo waa sidana waa lagu talagelaya, waa la ogaanayaa, isagaa u talinaya Xasan Haaruun iyo Ciise Aadanba, saasaa lagaga warhaynayaa. Halkaa waxaan caynkaa u leeyahay waxa weeye, halkan waxaa fadhiya dee oo ka mida Xasan Waqooyi Gubadle Maxamed, Ducaale Maxamedna waa joogaa. Inaanu ninka Ducaale Maxamed odhanin waar dee iga bannee caaqil imaadahay oo iga bannee inaanu odhanin, isagaa u caaqila.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Cali Cige Xasan oo u mahad celiyey cid kasta oo ka soo qayb gashay shaacintiisan.
Kolley hadalkaygu mahadnaq buu badnaanayaa. Waxaa kalaanu mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee shirkan 12-ka casho ilaa meelahaa soo waday ee ka midho dhalisay ee ajandihiisii iyo wixii loo baahnaaba soo qortay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madax dhaqameedka, cuqaasha, Jiif Caaqil Cilmi, guddoomiyaha Arab Bari Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale iyo cuqaasha kaleba aad iyo aad baan ugu mahadinayaa oo u soo dhoweynayaa. Haweenka, aqoon-yahanka, dadkan ilaa xilligaanu taaganay shaqaynayey, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waaniyo dardaaranba isugu kay darte si weyna nin walba halkii au mariyey waa rinkoorgaraystay. Wixii waanaa iyo dardaarana waan qaatay. Insha Allah ducadaa adii ducayseen Allah ee aqbalo. Anigana kii dariiqa wanaagsan ee Cabdulaarabnimada ku shaqeeya iyo ehelka madaqadda ku noolba kula shaqeeya habkii dhaqanku ahaa iyo deris wanaag Ilaahay hayga dhigo.
Dhowaan ayaa la qaban doonaa munaasabad ballaadhan oo lagu calamo saari doono caaqilkan cusub oo ka dhacda magaalada Burco. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Dalsan, magaalada Burco.